New tolkay Gadabuursi aad buu u jahwareersan yahay. Siyaasad aad looga shaqeeyey oo lagu shirqoolay ayuu ku dhex jiraa. Hoggaanna ma arkayo anigu. Hoggaan reerka Gadabuursi maanta samate bixin kara oo xaaladday ku jiraan ka saari kara ilaa hadda ma arkayo. Tolkay iyagoo arkaya halka nabarku yaallo ayay indhaha isqabteen. Waxay yidhaahdeen halkan maaha, inamada yaree meelaha ka qaylinaya way nawaalayaan ee ha dhegaysanina. Inamadan waxay u dhinteen waa Saylace, waa in Saylac la tegaa baa la yidhaha. Dadkii o dhan xaggaasaa loo jiheeyey. Sartu xaggay ka qurusan tahayna waa maamulka. Cidda siyaasadda kugu soo dhistay waa maamulka. Cidda u ogolaatay waa maamulka. Cidda haddana carruurta laysay waa maamulka. Inagoo waxaas oo dhanba og ayaa haddana cidda amaabuurta soo saartay inay hubka kaa dhigt aan la qaadan karin kaa dhigtaana waa maamulka. Haddaba bal waa idinla qaatay Gadabuurso wey. Waxaad tidhaahdeen war tolkaa ha ka hadhine, tolkaa siyaasadiisu laba furumood ma gali karee, dagaal buu u jahaystay, dhankaasaanu dagaalaynaa. Ciise Ciisihii aad u jahaysateen ee deegaanadiina ku soo duulayey ee Itoobiya ka soo duulayay, caashacaad ninka ka imanaya xuduuddaa u furan. Adiga ninkii Awbarre kaaga iman lahaa ee wax gargaara ama daawo ku soo siin lahaa ee Haroowo kaaga iman lahaana dacwad baa lagu furay, Jigjigaa looga yeedhay ee Gadabuursow. Kaa marka haddana ka imaado gurmadkii Boorama ka bixi lahaa ee la geyn lahaa mataqaanaa Habaas iyo Xariira la geyn lahaa, boon baa lagu joojinayaa. Nimanka jabhaddan SNM baana joojinaysa. Mar haddaba markaa markeed waalantiin waaye. Haddaba maxaa laga yeelaya? Qorshuhu muxuu yahay markay jidgooyaydu ku sameeyaan ee gurmadkii maamulkan idiin diido inaad gaarsiisaan raggii jiidaha joogay Baabar Celiyo reer Dudub in la gaarsiiyo? Markay idiin diidaan ee jidgooyaydu ku sameeyaan maamulka Somalilantu, maxaa haddana ka yeelaysaan? Ilaa waataa tidhahdeen Ciisaan u jahaysanaynaaye, Hargeysa isma haynaad tidhaahdeen, waanu u soo laabanaynaa. Maxaa haddaba qorshuhu yahay waaye Gadabuursow? Qorshuhu muxuu yahay ilma adeerayaal? Ma waxa ma ootiisan baa tihiin markaa waayahay? Ma waxaad rabtaan in laydinku soo qoro waraaqaha oo laydin yidhaahdo halkan waa suuli, Gadabuursow ma gali kartaan, suuligii iyo calaamadii suuliga in laydinku soo qoraad rabtaan? Si aad waxu fahantaan, qaab nooceed waxu fahantaan? Way bareerku waa iska cad yahay. Iminka marka Ciisaha la jebiyana iyaga ayaa bartaaraya. Maxaa haddaba qorshe ka yaalla? Maxaa laga samaynayaa? Ilaa hadda nin suldaana ama nin caaqila ama nin siyaasiya oo soo istaagay oo odhan kara maan arag, war reer baanu haynaa, annagaa isdagaalaynaa, ama naga dhex baxa ama xuduudda Etoobiya naga xidha eg, ama xuduudda Etoobiya inaga xidha. Deen anigu ma arag qabiil Soomaaliyeed. Soomaali markaan daraaseeyey een Soomaali oo dhan baadhay, maan arag hal reer oo Soomaaliyeed oo noocan loogu dowladeeyo oo aaminsan dowlad. Weliba reer dowlad u aaminsan Soomaali reerka Gadabuursaa laga soo helayaa. Ilmaadeerayaal eeg, maxaa haddaba siyaasadda idinka taalla maxay tahay? Nimankan jidgooyada idinku samaynaya waa Somaliland iyo ciidankii Somaliland. Maxaad rabtaan? Kamaynu hadal, waxba kamaynu odhan, waxba kamaynu soo saarin. Maxaad markaa doonaysaa way? Sidee dagaalka Ciise ku galaysaan? Hay haddaba dagaalka Ciise ma afkaynu ku galaynaa? Guddidii ugaaskii ku baaqay ee yidhi waa idinla qaatay, guddiduu soo diyaariyey meeye? Guddi ummad abaabulaysa lama arko. Guddi odhanaysa war naga joojiya waxaad nagu wadaan oo gurmadkayaga ka daaya. Realitygaan isku sheegaynaa Gadabuursow, waayo xaqiiqdaad ka dhuumanaysaan in xataa dhaawaca Ciise in Xariirad la keeno oo idin dhex maro. Dee reer aad is haysaan maaha. Markaa dagaal uma socotaan ee dadkaad ka jahaynaysaan. Realityguna wuxuu yaallaa waa systemkana realitygu yahay, indhahana waa layska qaranayaa. Waxaana la rabaa systemkan in lagu hoos noolaado. Haddana systemkii laftirkiisii yaa dhabarjabin kugu wada. Waxaad tidhahdeen Saylac baanu u jahaysanaynaa, Ciisa inoo soo go'aya. Xuduuddii Itoobiyana way furan tahay, waa loo soo baneeyey, way furan tahay, waa la ogyahay. Maxaan markaa ku samaynaa haddaba? Haddana adigii gurmadka bixinayey ee raashinka iyo dhaaw mataqaanaa daawada geysanayay ayaa jidgooyo kuu dhiganayaa isla maamulkii. Maxaa haddana ka yeelaysaa weeye haddana? Ee Gadabuursow, maxaad ka yeelaynaa haddana, ilma adeerayaal? Ila waanu ogay Jigjiga markay tegayeen iminka maamulkii Awbare iyo maamulkii Hareewo waxa looga yeedhay Jigjiga. Waxaa la rabaa in amaawir lasoo siiyo. Ceeshacadi halkanna waa adeegu waa ka soo galaya iyo dhaawac iyo daawooyinka iyo mataqaanaa hubku waa ka soo galaya. Kamayna hadal bayaa, kamay soo saarin, waxba kamay odhan. Haddana waxaad leedihiin deegaankii baanu difaacaynaayo, maamulku haynoo dambeeyo. Oo soo kan maamulkii inagu dhex jira ee haddana dhaawac diidan, daawooyinkeenni iyo gurmadkeenniina diidan. Maxaa khaldan, ilmaadare? Maxaa khaldan? Mise dagaal Ciisaan jirine rag baa ina jahaynaya? Anugu waxaan u arkaa nimankan Gadabuursiga Ciisaha ku jeheeyey Gadabuursiga. Ilmaadeerayaalow, reerka meel uma wadaan. Xaqiiqa xaqiiq, reerka meel uma wadaan. Reerkan ma arko nin samata bixin kara oo Gadabuursiya oo bisil oo siyaasiya oo abqariya oo ummadda runta u kala sheegi kara. Ilaa hadda ma arka anugu. Somaliland baad ka jahayseen, waxaad tidhahdeen halkan waxba ma yaallaan, halkan waxba kamay dhicin, dhibtu halkan kama jirto, dhibtu Saylac bay ka jirtaa. Cidda dhibta geysatana waynu aragnaa. Okay, waaba idinla qaadanayba. Ilan ummadaada oo dhan markay dhinac u jahaysato haddaad ka leexanayso, dee qof keliyaad noqonaysaa. Okay, waaba idinla qaadanayba. Haddaba tii aan idinla qaadanay hawsheedii ma laga shaqeeyey? Guddi wax abaabulaysa ma arko. Guddi akoonti xataa dadkii qurba joogtii meel ay dhaqaalo mariyaan bay laayihiin oo lacag soo mariyaan. Guddi intay is abaabushay akoontii muxuu ahaa responsibility leh ee transparent leh oo la soo diyaariyey oo la shaaciyeyna ma hayno. Ilma adeerayaal, dadka xaggeen markaa u wadan waa yihiin reerka reer keliya Geerbuus ma Bahabar Celiya reer Duduba ila jiidaha reeraha degan xeebta waynu aragnaaye, abaabulkeediina ma hayno. War ciidamada naga dhex baxana ma hayno cid mataqaanaa odhanaysa caaqila ama suldaana ama siyaasiya. Annagaa isku filane, annagaa isdaaweysanayna, naga dhex baxa. Idinkay mayna dhex bixina, jidgooya idiin sameeyeenoo gurmadkii bay joojiyeen. Haye, markaa Isaaqyuu la dagaalaya markaa way haddaba. Ila Ciisiya Isaaq waynu aragnaa siyaasadday ku wada socdaane. Ma warqad baynu ku soo qorannaa Ciise wuxuu inaga rabay iyo Isaaq wuxuu inaga rabo? Dhaawaca Ciise Xariirad baa la keenaya. Sidee loo keena Xariirad? Nimaa isdilasaan magaaladaadii, siduu dhaawaciisu ku imaadaa? Caqligal ma tahay markaa? Caqligal ma, ilmaada reer. Waayo systemkaynu isku hayno, anigu ma arkayo reer Soomaaliyeed oo reer kale u dowladaynaya oo shaar dowladeed usoo xidhanaya oo hubka dhigis ku samaynaya oo wuxuu rabo mataqaanaa usoo qoraya oo wuxuu rabo u yeedhinaya. Dowladnimadu Isaaqa waxay uga bilaabataa Gebile. Markay soo dhaafaan ayay shaarka suulka inoo soo xidhaan dowladnimada. Markay Hargeysa, markay Gebile dhankan u dhaafaanna, reer habarhabartoodii bay macnaha u fadhiistaan. Ma afar nin oo shan nin oo wasiir ah waxaad ugu imanaysaa Hargeysa. Markaad ka tagto gar aad tagto muxuu ahaa Laascaanoodna, shan nin oo wasiiro waxaad ugu imanaysaa Hartiya. Markaad ka tagto Garoowe, shan nin oo wasiiro waxaad ugu imanaysaa Masheerteena. Markaad ka tagto mataqaanaa muxuu ahaa Jubbaland markaad tagtana, shan nin oo wasiiro waxaad ugu imanaysaa Ogaadeena. Ilmaadeerayaal, markaad ka tagto Koonfur Galbeedna, shan nin oo wasiiro waxaad ugu imanaysaa ilmaadeero mataqaanaa Raxawiina. Meesha keliya ee Soomaali nin Soomaaliya ku xukumi kari laayahay ee Soomaali qabiil, Isaaq waa diiday inuu nin Daarada u taliyo. Waryaa, Isaaq waa diiday. Magaalada Hargeysa way gubanaysaa haddii nin Daarooda uu madaxweyne ka noqdo. Niyo magaalada Hargeysa raalli kama aha.
Anu waxaan qaatay qaacidadii Sheekh Xasan, mataqaanaa Sheekh Mustafa Ismaaciil, ee la weydiiyey mar uu joogay Koonfur Africa ee la yidhi maxay Soomaaliya Xamar Muqdisho maxay u degi leedahay? Wuxuu yidhi waxay u degi leedahay ee xaggan Hargeysana u degtay, waqooyiga dad baa xuquuqdoodii ka tanaasulay buuri. Xuquuqdoodii ayay dadii ka tanaasuleen. Waa aya dadka ka tanaasulay xuquuqdooda? Dee waa Gadabuursi. Koonfurna way ka tanaasuli waayeen buuri, oo Caydiid iyo mataqaana Calimahdi baa ka tanaasuli waayey, oo nimankii dacwadda uga tanaasuli waayey. Waa sababtay u degi weyday, waa sax. Laakiin halkan dad baa xuquuqdoodii ka tanaasulay, saasaana mataqaanaa nabadda ku timida. Waa aya dadka haddaba xuquuqdooda ka tanaasulay? Dee waa Gadabuursi. Ma reality baan iska qarinaynaa markaa? Ilma adeerayaal, siyaasad xumadu waa waxaan halkan ina dhigay. Maalintii dhaweyta si fiican bay wax u socdeen, laakiin niman tala xun oo dan gaara wata oon reerka meel u jahaynayn ayaa yidhi Ciisa, Ciisa xagga inaga xiga, Saylac buu dagaalku yahay, looma hub uruursan, inama looma diyaarin, adduun looma diyaarin. Dadkiiba 360 digri baa hal mar la jeediyey. Ilaa hadda ma hayno guddidiinta lasoo abaabulay ku dhawaaqday dagaalka la guddoontay, mataqaanaa ugaaska ka guddoomay. Guddi muu soo saarin inamada tabaabushaysa, qarashka uruurisa, ummadda isku jahaysa, meel u kaxaysa lama hayo. Ka shaqaynaysa ma arag. Dadkiina dagaal baad u jihayseen, abaabulkeediina maynu diyaarin. Iminka waxaa la ii sheegayaa gargaaradii gurmadkii raashinadii iyo wixii laga bixinayay mataqaanaa Boorama ka baxayay inay ciidamadii Somalilantu joojinayaan. Haddaba yuu la dagaalaya wey? Haddaba systemkani inuu inaga inala dagaalayo waaban aragnaaye, qorshuhu muxuu yahay? Maxaa laga yeelaya wey? Haddaad tirahdeen kan waan usoo laabanaynaa Boorama iyo xaggan Hargeysa waan usoo noqonaynaa, waaba idinla qaadanee. Maxaa laga yeelayaa nimankan jidgooyada idiin sameeyey? Waa iyagii. Maxaa laga yeelayaa? Maxaa idinka qorshaysan haddana? Ilan Ciise ba isma gaaraysaane. Malaahi garan maayo anigu. Tolkay waan arki doonaa waxa soo socda. Wax badan baan ogahay, laakiin waxa soo socda waan arki doonaa. Markuu qoraxdu idiin kala caddaato, waagu idiin baryoon baad garanaysaan xaqiiqda idinku soo wajahan. Niman inaga samate bixin karana banaanka maynu keenin. Weli waxaan arkayaa niman u dabaaldegaya uun xilal yar isku eryanaya oo waxaa isku haysto maan arkaya anigu. Niman sida wasiirra u heli lahaayeen reerka ku mashquulsan maan arkayaa. Iyo annaga wasiirkii makaahiilka, laba wasiiroo makaahiilaa soo socda, niman ku mashquulsan baan arkaa anigu niyo. Wax kale ma arko. In maamulkii Awbarrena la yidhaahdo looga yeedho Jigjiga oo amaawir la siiyo, in kii Caashca xaggan kaa xigayna au xuduuduhu u furnaadaan, dee garan maayo. Laascaanood markii la isdagaalayana Isaaq gurmadka ugu badan buu bixinaya. Tollo ayaa dir, tollo ayaa dir intuu ka tegay buu irir tegay niyow, irir, tollo ayaa irir buu akrinayay. Maanta adiga dagaal baa kugu socdee, dagaalka kugu socda muxuu kaaga qayb qaadanaya hadduu wanaaggaaga ka shaqaynayo? Muxuu ku taray? Ilan shalay markuu dulmiga ku wada mataqaanaa Hartiga, adigu waa adigii u gurmanayay ee Boorama ka dhex hadlayay. Ninkii Boorama ka dhex hadlayay ninkay ahaayeen ee halkaa gurmadka bixinayay, ee raashinka bixinayay, ee Isaaq difaacayay. Maanta muxuu kuu difaaci lahay adiga? Adigoon difaac uga baahnayn muxuu haddana kaaga dhammaan laayahay oo kaaga hoos bixi laayahay? Waayo mar walba mataqaanaa kuu dhex jooga, uu kuu bartaaraya, mataqaanaa kuu dhibaataynaya, intuu xuduudii kaa xidha haddana ciidan iskaga kaa dhigaya. Maxaa khaldan? Wallahi bilah on markaa miyow Anigu ma arka maamul meeshaa jira iyo dowlad. Qofka dowlad aaminsan, anigu nin Gadabuursiyaan ahay. Weligay systemkan anigu weligay dowladnimo maan believe karin, umaan believe karin, mana believe garay sameeyaba, caqligayga igama degasaba. Waayo, laba reer baynu nahay, laba reer baynu nahay. Labada reerna markay wax isku darsadaan, waa in haddii wasaaradda, haddii hal wasiir mataqaanaa oo shan wasiir ay Gadabuursi haysto, shanta wasiir islaanta xataa qashinka xaaqaysa waa inay noqdaan shan dumaroo Gadabuursiya. Taasaana wax u aqaanaa, laakiin tan anu uma aqaano wax. Reeraha reer walba jiid buu degaa. Gadabuursi ubucdii oo dhan xaggana xigtaa. Waxaa laydinka rabaa haddaba inaad waxaan caaqilaha ka shaqeeyee inaad guddidii soo saartaanoo reer walba caaqilkiisii loo diro, reer walba intuu laga rabo uu mataqaanaa uu soo qaado. Ilain haddaan nidhaahno hala gurmado uun, qaabkee loo gurmanayaa? Haddaan nidhaahno war dagaalka hala galo, qaabkee loo galayaa? Wixii waa reeree, caaqilada u dira reer walba inta ku habboon. Reer walba ila isku cudud maaha reeriya, reer walba inta ku habboon ha loo diro, ha laga soo saaro. Ha reer walba ha laga soo saaro, reer walba caaqilkiisa ha loo diro, ha ka soo saaro reer walba inta laga rabo. Reeruhu isku tayo maaha, isku tamar maaha, iskuna mataqaanaa deegaan maaha, laakiin waa in la keenaa. Qaabkaasaa dagaal loo gali karaa. Ya waxaan oo dhan ba iyagaa ka dambeeya. Laakiin haddii aan indhaha ka qabsado, heestii maxay ahayd? Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo mataqaanaa dameer dawada lama gaadhayo. Annagoo og systemkani inuu isagu kow number one ka yahay ayay Gadabuursi indhaha ka qabsadeen oo yidhahdeen Ciisa duulaan cad inagu ah. Okay, hadduu duulaan cad kugu yahay, dagaalku waabad u diyaar garowdee. Sababtay Somaliland ku dhex joogtaa maxay tahay? Sababtay gargaarka iyo gurmadka u joojinayaan maxay yihiin? May kuu banneeyaan? Hadday kuu bannayn waayaan, may xuduudda tagaan, xuduudda xidhaan? Maxaa qaldan? War wayna la hoosaasinayaa. War SNM waa inoo shireen. War tolkayow Gadabuursow, anigu runtaa idiin sheegayaa, idinku masab baad ku mashquulsan tihiine, deegaankiina yar Baki iyo Booramaa la rabaa in xeeb lagaa gooyo, adiga la rabaa deegaan xeebeed in lagaa ilaashadaa la rabaa, oo magaalada Baki iyo magaalada Boorama ay xisaabtaada kusoo koomato. Inaa yarow qabiil waxaa laga yaabaa in qaarkood ay yidhahdaan waa Awdal State. Halkan dhig Awdal State, calan ba halkan iska dhig. Reer jira oo ciidan leh oo deegaanadiisa difaacan karaa la rabaa inaan noqono. Wax kale halkaa iska dhig. Gadarbuursinimada inaynu reer jiro noqon karno oo reeraha Soomaaliyeedna jaan qaadi kara oo deegaanadiisa qori ku ilaalin kara. Markaa waxaa doontaan u samaysta, magacaa doontaan ula baxa, laakiin intaad ninna wax ku shaambadaynayso, ninna uu ka leefleefayo, dee inadeerow waxa laga faa'iidaysanayaa isku dirkeenna. Anigu isku duubnideen waxay ku jirtaa wax calalaba horta halkaa inaga dhiga, total caalam ba halkaas iska dhiga. Gadarbuursinimada waa inaynu ku difaaci karnaa deegaankeenna bari iyo galbeedba, ilma adeerayaal. Bari iyo galbeedba taasaan ku difaaci karnaa. Haddaad rabtaan inaad wax ilaalisaan deegaankiina, idinkoo reeraad ilaashan kartaan. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale deegaankiisa u ilaaliyo, ma jiro. Innagana inooma ilaalin karo. Dhaqaalaheegiina waynu leenahay, awooddeedii waynu leenahay, cududeedii waynu leenahay, tamarteedii waynu leenahay, intaba waynu leenahay. Laakiin abaabulkii, hoggaankii, ilmaadeerayaalo, hoggaanka bannaanka soo dhiga. Talada waa la qaataa, qaata.
Hoggaan nin waliba wuxuu rabaa inuu iska aamusnaado oo uu dhahdo inankaygaa wasaaradda iga shaqeeya, inankaygaa berri wasiir layga dhigaya, ama adeerkaybaa noqonaya isku duwe, ama adeerkaybaa noqonaya muxuu ahaa agaasime, ayuu nin waliba u aamusan yahay. Iminka Gadabuursigii jibbaysnaa ee wax loo geystay, nimankana carruur laga laayey, ninkii ka laayey ayaa haddana wuxuu joogaa su-aal waxa la weydiinayaa raggii matalaada kugu lahaa ayaa su-aal la weydiinaya, waxa leeyahay rag ciddii laysaba waa la arkaaye, waa maxay guddida la saaraya?